Wthanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ikhwaanii waakhawaatii fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidaa la sheegay, waxaan waxoogaa ka qaadan doonaa insha allahu mowduuca ammaanada iyo wuxuu islaamku ka yidhi. Waa runtii mowduuc aada u ballaadhan, wakhtiguna waa iska kooban yahay, bal intaynu ka gaadhno insha allah. Lix qodob ayaynu midba wax yar ka sheegi doonaa. Ka u horeeya waxa weeye tilmaantay leedahay ammaanadu islaamka dhexdiisa, oo shayga marka la faahfaahinayo waa in horta tilmaantiisa la qaataa, tacriifka waxaa la ydhaha. Midda labaad, makaanatu lamaanati fi lislaam, islaamku ammaanada derajaduu dhigay ama siduu u tixgeliyey. Iyo arrinta saddexaad oo xaajat lummati ila alamaana, ammaanada siday bulshada ugu baahan tahay aanay uga maarmaynin. Qodobka afraad oo ah majaalaat lamaanati fi lxayaa, meelaha ay ammaanadu geli karto oo inta aynu moodayno way ka ballaadhan tahay. Qodobka shanaad oo atharu amaanati cala alfardi waalmujtamac, raadka ama faa'iidada ay bulshada iyo qofkaba ku leedahay ammaanadu marka ammaanada la xaqiijiyo. Iyo arrinta saddexaad oo kayfiyatu iktisaab khuluqi alamaana, sida loo kasban karo ama qofku u heli karo iyo waddooyinku raaci karo si uu helo ammaanada. Ammaanadu markaynu tilmaanteeda qaadanno waxa weeyaan waa didd alkhiyaana, qofkii aan waxba khiyaamaynin laakiin wixii loo dhiibtay ama lagu aaminay hirgeliya weeye. Tacriifkaas marka lasii faahfaahiyo waxa weeye cifatu lamiin camaa laysa lahu bihi xaq, waa inuu qofku iska ilaaliyo inuu ku dhagaroobo ama ku xadgudbo waxaanu xaq ku lahayn. Ama taadiyatu lamiini maa yajibu min xaqi alghayr, qofkii oo si wanaagsan u guta oo u hirgeliya xaqii cid kale ay ku lahayd. Ama ihtimaam alamiin bixifdi ma stu'mina calayhi min xuquuq wacadami tafriidi biha watahaawuni bisha'niha, qofkii oo wixii lagu aaminay ilaaliya oo aan kuna xadgudbin kana gaabinin. Tilmaamahaasay yeelanaysa ammaanadu. Ammaanadu wax sahlan maaha, waa arrin weyn oo culus. Qofka in xil la saaro, xil oo xilkaa Ilaahay iyo ummadduba ay ku leedahay uu qaado, wax culus weeye. Suuratulaxzaab aayadda 72 Ilaahay wuxuu ku caddeeyey makhluuqaadka qaar badan oo ka mid oo inaga waaweyn oo inaga miisaan badan sida cirka iyo dhulka iyo buuraha inay ka cudur daarteen markii loo bandhigay. Ilaahay baa wuxu uhi: innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Ammaanadii oo xilkaa iyo mas-uuliyaddaasa qofka lagu leeyahay Ilaahay iyo ummadduba ay ku leedahay. Waxaan u bandhigay baa Ilaahay uhi samooyinka, dhulka, buuraha, markaa way ka cudur daarteen inay qaadaan. Qofkii bani aadamkaabaa dusha u ritay oo qaaday, maadaamuu noqday mid naftiisana ku gardaroonaya arrintan miisaankay leedahayna aan garanaynin. Ammaanadu islaamka dhexdiisa miisaankay ku leedahay waxyaabaha sii caddaynaya waxaa ka mid ah waa khuluqun min akhlaaqi illaahi subxaanah. Nebigu wuxu uhi: takhalluquu biakhlaaq illaah, Ilaahay akhlaaqdiisa qaata. Marka akhlaaqdii weeye Ilaahay ammaanadu, oo Ilaahay baa naftiisa ku sifeeyey markuu uhi: faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Cid wax ilaalisa Ilaahay baa ugu wanaagsan subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay kii addoommaha u ilaalinaya weeye wixii maslaxadooda iyo dantooda iyo wixii ay ku aaminaanba. Marka waa sife Ilaahay uu leeyahy. Ammaanadu waa sifo uu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ogsoonnahay Qur-aanka intaan laguma soo dejin ka hor carabtu waxay u yaqaaneen Nebi Maxamed bisaadiq alamiin, kii runta badnaa ee ammaanada badnaa. Ammaanadu waa min akhasi khasaa'is almujtamaci aliimaani, bulshada iimaanka ku sifaysan ama mu'miniinta ah ee tilmaamaha ay leeyihiin ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanay ammaanadaa ka mid ah.
Suurat lmu'minuun Ilaahay waxau uhi: waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Sifaadka iyo tilmaamaha muuminiinta markuu sheegaya waxau ihi waxay ilaaliyaan ammaanada lagu aaminayo xilka saaran iyo guud ahaanba ballamaha ay galeen. Ammaanadu waa daliilun calaa iimaani alcabdi billaahi subxaanah. Waxay ka markhaati kacaysaa qofka iimaankiisu inuu wanaagsan yahay oo qaran leeyahay oo daacad yahay. Marka qofka munaafiqiina khiyaamu ku tilmaaman yahay, qofka mu'minka ahina ammaana lagu yaqaanaa oo uu caan ku yahay. Waxaa wada ogsoontiin xadiidkii saxeexaa nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu munaafiqa tilmaamaya wuxuu ku sheegay tifooyin afarahoo ay ka mid ahayd wa idaa tumina khaana, xadiidkii Bukhaari. Mar alle markaa la aamino wuxuu arkayaa fursad uu ka faa'iidaysan karo. Min aglaa maa yarsuquhu allahu lilcabd, ammaanadu waxyaabaha ugu qaalisan ee Ilaahay addoonka uu siiyo ee markaa taariikhdiisa geli kara weeye. Xadiid saxiixa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa arbacun idaa kuna fiika falaa calayka maa faataka min addunya. Afar arrimood haddaad haysato qof iyo muslimka ahi, adduunyada wixii ku dhaafa waxba kaama maqnaa: sidqu alxadiid wa xifdu alamaana wa xusnu alkhuluq wa cifatu madcam. In runta aad taqaano, qof run lawa aad looga qaateena, iyo qof ammaano la inaad akhlaaqdiisuna wanaagsan tahay, xalaal cunna ah. Haddaad afartaa isku hagaajiso, Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba ammaan baad ka leedahay. Wixii kale adduunya ku dhaafaa waxba kaalama maqnaa. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxyaabuhu Ilaahay ka magan geli jiray ayay ka mid ahayd waxaa la yidhahda khiyaamada oo ammaano la-aanta. Allahuma inii acuudu bika min aljuuc fainahu bi'sa aldajiic, wa acuudu bika min alkhiyaana fainaha bi'sat albitaana. Ilaah waxaan kaa magan galay waxaa la yidhaha gaajada. Wax kula jiifsada oo laga kuu gala waxa u liita gaajada, boggaagoo gubanayo oo waxaad ku qaboojisa aada weydo. Ilaahu khiyaamadan kaa magan galay buui rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wax hoosta kuu gala oo sidaa marada ku-xigtoo kale kuu noqdana khiyaama u liidatuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Marka haddii ruuxdu ay qatan taho, ay gaajaysan tahay, ay jidhkuu gaajada la dhibaatoodo, ruuxduna khiyaamaday la dhibaatootaa oo waxa gubayaa u noqdaa. Shaygan la yidhaahdo ammaanada tu'addaa lilbari waalfaajir, qofka wanaagsan iyo qofka xun labadaba khiyaamo lagulama dhaqmo, ee mid walba ammaana lagula dhaqmaa. Imaamka jaliilkahaa weynaabaa wuxuu yihi, Maymuun ibnu Mihraan la odhan jiray, nin cibaado badan ahaa: halaaatun yu'adayna ila albari waalfaajir, alamaanatu waalcahdu wasilatu raxim. Saddex arrimood qofka wanaagsan iyo ka xunba waa lagula dhaqmaa, ee lama odhanayo in qofka wanaagsan ha lagula dhaqmo. Saddexdaasi waxay noqdeen ammaanada oo qof walba loo hirgeliyo wixii uu xaqu yeesho, iyo ballanta iyo qaraabo xidhiidhinta. Qofka xun iyo qofka wanaagsan mid walba saddexdaa waa loo hirgelinayaa. Bani aadamku baahidu u qabo iyo miisaanku sharcigu siiyey daraaddeed iyo xaq cid waliba ay leedahay weeye. Hadihi alamaana yaxmiluha alrijaal waannisaa asxaabu alhimam alcaaliya waalcazaa'im asaadiqa. Xilkan waxa qaada dadka awoodda badan ee ammaanada leh, ama aan idhaahne hanka weyn, go-aanka adag, sidaa ay sheegaysa aayaddii Ilaahay uu tilmaamay aynu ku soo marayna aayaddaa suurat Laxzaab. Qofku marka uu ammaanadaa ka soo baxo ammaan weyn buu leeyahay Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba. Miisaanku sharcigu siiye waxaa ka mida waa sababun min asbaabi nayli maxabat illaahi wa maxabati rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha Ilaahay uu kugu jeclaanayo ee Nebi Maxamed uu kugu jeclaanayo weeye ammaanadu. Jacaylka dadku way ku celceliyaanoo jacaylo badan bay sheegaane, jacaylka ugu qiimaha badane waxa weye ka uu Ilaahay ku jeclaado subxaana wa tacaala. Maxabatullah, inuu Ilaahayna jeclaada waa waxaynu u ordayno habeen iyo maalinba aynu u camal falayno, waxyaabuhu Ilaahay naga raali noqonayo nagu jeclaanaya ka mid tahay ammaanadu. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yihi xadiid Bayhaqi warinayo xasana: man sarahu an yuxibahu allahu warasuuluh falyasduq xadiidahu idaa xadath waliyu'addi amaanatahu idaa tumin. Qofka doonaya Ilaahay iyo rasuulku inay jeclaadaan, warkiisa run ha ka sheego markuu warramayo, marka la aaminana ammaanadiisa ha ilaaliyo. Haadihi alamaana waa wax mudan Qofka in lagu xusho oo madax lagaga dhigo. Niman gaalaabaa u yimi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wafdi bay ahaayeen, dood bay nebiga la yeesheen, dacwadna wuu fudiyey. Markii dambe waxay yidhahdeen, waxaan doonaynaa inaadna raaciso cid xoolaha naga soo ururisa, waxaan isku khilaafnana nagu kala xukuma. Marka nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, nin ammaano le baan idin raacin doonaa. Asxaabtu arrintaa way wada jeclaysteenoo qof waliba wuxuu yidhi xilka ah yaa kuu magacaaba. Laakiin rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Abi Cubayda mee, ina likulli ummatin amiinan wa ina amiina haadihi alumma Abu Cubayda ibnu Ljaraax. Abi Cubayda ayaa ummaddan ugu ammaano badan buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, bulshadeennu aada iyo aad ayay ugu baahan tahay shaygan la yidhaahdo ammaanada, oo haddii ummaddu ammaano ay weydo inkaari kama maqna. Kalsoonidii mujtamacu way dhimanaysaa, dowlad iyo shacab la iskuma kalsoona, dadku way kala wada urursanayaan, midiba ka kalu iska ilaalinaya. Xadaaradda ugu qiimaha badane dadku ay gaadhaan iyo waxa ay ku ururaan ay isku aaminaan waa ammaanada. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayey aakhiru zamaanka inay ammaanadaasi ka dhaawacmi doonto ummadda, oo cudurrada ku dhici doona xagga akhlaaqda waxaa ka mid ah inay ammaanadu ka xumaan doonto. Markaasaa nebigu waxau uhi sayaأtii cala annaasi sanawaatun khadaaca, sannado dadka ku kedinaya ama sida loo moodayo inay wanaagsayn aan ahayn ayaa ummaddan soo mari doona. Yusadaqu fiiha alkaadib wa yukadabu fiiha asaadiq. Sannadaha waxaa la odhan doonaa, waxaa la rumaysanayaa qofkii beenaalaha ahaa, kii runlowga ahaana been buu sheegayaabaaba la odhan doonaa. Wa yutamanu fiiha alkhaa'in, qofkii khiyaamada lahaana waa la aamini. Wa yukhawanu fiiha alamiin, qofkii aaminka ahaana waxaa la odhan doonaa waa khaa'in oo waxba yaynaan u dhiiban. Wayantiqu fiiha aruwaybida, qofka ruwaybidada la yidhaahdo ayaa laga dhagaysan doonaayo loo soo ururi oo dadka wax ku akhri. Ereygaa uu isticmaalay rasuulku ee macnihiisu yaro adag yahay asxaabtu way weydiiyeenoo waxay dhahaan qofkaa aad sheegtee ruwaybidada la yidhaahdo waa maxay? Markaa nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, alrajulu taafi yatakallamu fii amri alcaama, waa qof aqoontiisu ay gaaban tahay oo danaha guud ee ummadda ka arriminaya. Aqoon-yahankii, indheergaradkii, dadkii arringalka ahaa, khibradda lahaa, waa la iska dhaafiyo mid meel halkeera ka soo kacay oo fadhiida oo taafihu waa qofkan iska fadhiidka caqligiisa iyo khibraddiisa iyo cilmigiisuba uu yaryahay, kaasaa ummadda u talin doona buui. Marka xadiidkaas nebigu wuxuu ku caddeeyey sala allahu calayhi wasalam musiibo iyo mushkilad ummadda ku dhacaysa inay tahay marka heerka arrintu ay gaadho. Waxaa intaa aynu sii raacin lahayn majaalaadka ama meelaha ay ammaanadu gelayso ee looga baahan yahay in laga xaqiijiyo ammaanada. Meelahay gelaysa waxaa ka mid ah alamaanatu calaa diin illaahi tacaala, diinta Ilaahay waa ammaanada u weyn ayna saaran. Xukuumad bay saaran tahay, culimaday saaran tahay, shacbiga, rag iyo dumar, qof waliba kaalin buu ku leeyahy diinta Ilaahay inuu barto, dadkana baro, baahinteedana uu ka qayb galo, naf iyo maalbana uu ku bixiyo. Xilka ina saaran weeye. Alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Diintaa Ilaahay uu noogu mano sheegtay inuu dhammaystiray, qof walba xil baa ka saaran inuu hinjiyo hareeraha uu qabto. Markaa ammaanadaasi waa inaynaan ku hadlayn culimada oo qura iyo aqoon-yahanka diinta, oo aynaan odhanin dacwadda iyo diinta dadkaasaa u taagan, laakiin qof waliba kaalin buu leeyahy. Mid baa maal bixinaya, mid baa wakhti bixinaya, mid baa maamul ka qayb galaya, mid baa cilmigiisii bixinaya, mid baa dhiirigelinta ku jira. Qof waliba kaalin buu ku leeyahay, rag iyo dumar. Maalinta qiyaamahana Ilaahay wuu ina weydiin doonaa, diintaydii maxaad u qabatay? Ilaa amaraa dhacay, Ilaahay wuxu uhi udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Dadka diinta ugu yeedh baa nebiga lagu yidhi, oo qof kastoo muslimana Ilaahay uu kula hadlaya subxaana wa tacaala. Ammaanadaasi waa in qof waliba Ilaahay ugu dhowaado. Sidaa horeba aynu u sheegnay, culimada isagoo wareysanaya dadka diinta ku howlan, maxaa aniga ila gudbanan diinta Ilaahay faafinteeda kaga qayb qaadan doonaa? Qofku waanu taa su-aalaayo usoo diyaar garoobaa.
Ammaanada meelaha ay galayso waxaa ka mid ah alamaanatu fi lmas-uuliyati waalqiyaada, ammaanada la xidhiidha hogaaminta iyo madaxtinimada iyo danta guud in laga shaqeeyo. Arrintaasoo arrin aada u miisaan badana, sheegaysana in marka horeba loo xulo cid ku munaasiba xilkan, hadday tahay qofkaasi awood uu leeyahay iyo aqoonta uu leeyahay iyo ammaanadiisa. Cid waliba markaa mas-uuliyaadka noocaas oo kale iyo danaha guud ee ummadda ma qaban karto. Xataa qofku hadduu wanaagsan yahay waxaa laga yaabaa inaanu qaban karin, oo xagga diin ahaan iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo cibaadadiisu iska fiican tahay, oo waa lagu kala qawisan yahay ama waa loo kala awood badan yahay xilkaa. Asxaabi aada u qiimo badnaa Abidar la odhanayay ayaa Nebi Maxamed su-aalay sala allahu calayhi wasalam oo yidhi: yaa rasuula allahi, alaa tastacmilunii, miyaanad nebi allow xilalkan ummadda aanad ii dhiibaynin oo xil aanad iigu magacaabayn? Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi, gacanta intuu sidaa iga dharbaaxay halkaa garabka intuu gacantiisa iga dhuftay ayaa isagoo dee soo dhoweynaya oo jecel asxaabigan ayaa wuxuu ku lahaa: innaha amaana wa innahaa yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama. Waa ammaana xilkan iyo mas-uuliyaddan ummaddu, maalinta qiyaamahana waa wuxuu qofku ka murugoon doono, dee qof xaqeeda gutay oo xilkaa ka soo baxay mooyaane. Marka Abidar nebigu xilkaa uma dhiibin sala allahu calayhi wasalam, iyada oo aanu arrintu ahayn inuu dhaqankiisa iyo xun yahay ama uu khiyaamo leeyahy, laakiin qofku marka uu hogaamintan oo kale galayo quwad baa looga baahan yahay, oo waxaa laga yaabaa dadku qofka ama iska macaan ama dadka in badan u dabcaya inay wada muudsan karaan ama muraadkooda ku hirgelin karaan. Markaa nebigu uu kala yaqaanay sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa. Waxyaabaha ammaanada qofku uu ku mutaysan karo waxaa ka mid a awoodda uu u leeyahay hogaaminta iyo xilka caamka ah, iyo aqoonta uu u leeyahay, iyo ilaalinta, saddexda arrimoodba. Waana sababtuu Nebi Yuusuf calayhi salaam markii uu xilkan isu soo sharaxayay waxa uu lahaa: ijcalnii calaa khasaa'ini alard innii xafiidun caliim. Xilkan aan qabanayo, xilkan ii dhiib uu lahaa, iyo xoolaha ummadda iyo meelaha qasnadaha. Ninkii madaxdaasaa kusuu ku lahaa, xafiid baana waan ilaalinaya, caliimna waan ahayoo dee aqoon baan u leeyahay. Marka labada arrimoodba waa muhiim, waana shuruudaha loo xidhayo qofka ummadda xil u qaadaya ama danahooda guud u qabanaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka digayey xilkaa ummadda iyo mas-uuliyadda si aan khiyaamo u imanin, si aanu u qalloocanin, si aan danihii guud dadka uga lumin, in loo xulo ciddii ku munaasiba oo lagu dooranayo shuruudaha aynu soo sheegnay. Haddii taasi ay dhici weydana waa mushkiladaha imanaya aakhiru zamaanka ee uu nebigu ka digay sala allahu calayhi wasalam. Nin baa nebiga su-aala wuxu uhi: mata saaca, qiyaamadu waa goorma rasuul allow? Wuxuu nebiga ugu jawaabay, idaa uu nebigu ku jawaabay: idaa duyicat alamaana fantadir isaaca. Marka ammaanada la dayaco ee lagu xadgudbay xaqeeda la siin waayo, qiyaamada sug. Qaala: wa kayfa idaacatuhaa yaa rasuula allah? Asxaabigii nebiga u weydiiye wuxu uhi: ammaanada see loo dayacaya? Waxau uhi: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Marka xilka ummadda loo tiiriyo ama loo dhiibo qof aan munaasib ku ahayn, hadday tahay quwada shaksiga awood lahayn, aqoontiisii munaasibka ahayd aan lahayn iyo ammaanadii, markaasay iman doontaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam qiyaamadu. Mas-uuliyadda iyada ah qofka ummadda xil u qabtaa inuu aada isaga ilaaliyo oo aanu ku xadgudbin khayra mara, marar aada u badan buu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dadka ku waaninayay. Waxa uu lahaa: maa min raacin yastarciihi illaahu raciya yamuutu yowma yamuutu wahuwa gaashun laha ilaa xarama allahu calayhi raa'ixata aljanna. Qofka Ilaahay uu u dhiibo xil ummadda ay iska leedahay oo danaha guuda, kadibna maalintuu dhimanayo dhinto isaga oo ummaddii aan u danaynin ee ku xadgudbay ama qish ku sameeyo ka danaystay, qofkaa Ilaahay naarta ayuu ku ururiyaa, jannadana waa ka xaaraantinimeeyaa buu nebigu uri sala allahu calayhi wasalam. Waa xilkaasoo uu ku xadgudbay daraaddeed. Ammaanadu walaalayaal Marka mowduucan aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa mowduuc xasaasiyahoo runtii qiimihiisa leh, oo xadgudubka lagu sameeyo danaha guud ee dadka ka dhexeeya way kasii dhib badan tahay ta gaarka ah, waayo waxay taabanaysaa ducafada, waxay taabanaysaa agoomaha, waxay taabanaysaa kii jilicda sanaa. Marka arrintaasi in aada loo qadariyo oo dib loogu soo noqdo oo wixii qalloocday la toosiyo waa laga maarmaan. Meelaha ammaanadu ay gelaysa waxaa ka mid a xifduljawaarix, xubnaha in la ilaaliyo. Xubnaha Ilaahay uu ina siiye weeye, sida indhaha, dhegaha, carabka, gacmaha, adimada, xubnaha qiimaha badan ee jidhkeennu ka kooban yahay. Ilaahay baa inoogu deeqay subxaanahu wa tacaala. Waxaad garan karaysaa dhibka uu qabo qofka ka dhaawacmo xubnahaas, iyo inta uu dhakhtar marayo, iyo inta adduunyo kaga baxaysa, iyo iyadoo lagaba yaabo inaanu helinba sidaa ay kaga tagaan. Ilaahayna wuu inoogu mano sheegtay subxaanahu wa tacaala markii uu yihi: alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayni wahadaynaahu najdayn. Qofkii bani aadamka ahaa miyaanaan siinin buu Ilahay laba indhood aada u cajiiba, oo qofka ay waaye indhabeelay unbaa garan karaya ee jooga adduun iyo aakhiro dhexdooda, ee waxaynu ku qoslayna, aynu ku faraxsanaynu arkayna aan arkaynin. Wa lisaanan iyo carab uu ku hadlayo, qofkaan hadli karayn baa nicmada aada u dareemaya. Iyo washafatayni, laba debnood, qofkay qallaleen ay faalij ka qaaday markaa ay xubnahaas ka dhinteen ka war ee dhareerka celin karila ama ilkihiisu bannaanka yaallaan. Wahadaynaahu najdayn. Markaa isagoo xubnaha ka faaidaysanaya Ilaahay wuxuu tusiyey labadii waddo, tii sharka iyo tii khayrka, oo la yidhi taana mar khayrka, taa sharkana iska ilaali. Marka xubnaha inaynaan xaaraan ku isticmaalin oo aynaan ku adeegsanin waa waajib, si aynaan nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu xadgudbin. Maanta wax fara badan waxaynu arkaynaa in laga daawanayo agabkan wax lagu baahiyo ama internetka ama tiifiyada, oo dad badan xaaraanta ay ka eegayaan, iyo wax qaawan iyo wax ceeba ama carabka ay ku caytamayaan. Waa nasiib darro aada iyo aada u weyn. Nicmadaa waxaa laga yaabaa qofka inuu Ilaahay weydaariyo oo dabeetana wakhti dambe uu ka murugoodo. Marka inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno, aynu ilaalino, waajib weeye. Ammaanada meelo aynaan ka filaynin bay gashaa. Waxaa ka mid ah ammaanatulmajaalis. Marka had iyo jeer meel la fadhiyo, asraarta goobtaa iyo majliskaa in la ilaaliyo, waa wixii la sheegay aan lasii faafinin. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxau uhi: idaa xadatha rajulu rajula bixadiidin uma iltafata fahuwa amaana. Qofku markuu qof wax u sheego ee ula hadlo, kadibna markuu warkii u sheegayo uu hareeraha eego, ha la socdo arrintaasi waa amaana. Macnaha wuu qarinayaa, wuxuu diidaya in cid kale maqasho. Marka inuu sii baahiyaa sax maaha, isagoo ka idan qaata ama ka fasax qaata mooyaane. Laakiin waxaa laga soo reebayaa haddii waxaa la isu sheegay uu yahay wax sharah oo dadka iyo dalka iyo diinta dhibaato ku ah, la qarin maayo, ee cidda ku munaasibkaa baa loo sheegayaa ee wax ka qaban lahayd ee hor joogsan lahayd. Nebigaana sidaa caddeeyey sala allahu calayhi wasalam: almajlisu bilamaana ilaa halaathata majaalis. Majliska wixii lagu kala qaatay iyo fadhiga ee dadku ku sheekaysteen ama ku faqeen yaan la sheegin buu nebigu yihi, saddex mooyaane: majlisa safki damin xaraam aw farjin xaraam aw iqtidaaci maalin bigayri xaq. Meel dee lagu faqay in dhiig lagu daadinayo, dhiig la daadiyaa laga hadlay, ama dadka sharaftooda meel lagaga dhaco oo sine iyo wixii lamid ah, ama xoolo lagu qaato. Saddexdaa iyaga qofkii warkaa maqlaa waa inuu gudbiyaa si uu looga feejignaado oo dhibaatadaa dhici lahayd dee dadkii ay ku dhici lahayd loo badbaadiyo. Ammaanada walaalayaal maanta aynu aada ugu baahanno, islaamkuna uu aada u ilaaliya, waxaa ka mid a ammaanatulkalima. Odhaahda aada odhanayso, odhaahda aad ku dhawaaqayso waa ammaana. Ma waxbay islaaxinaysaa, hagaajinaysa, mise waxbay kharibaysaa? Waxaa laga yaabaa erey quro aad tuurtay ama agabkan adduunyada gaadhsiinaya aad ku baahisay inaad naarta ku gasho, erey keliyana aada jannada ku hesho. Marka waynu hadallaa, dad hadal badan baynu Soomaalidu, waxuun jeediya, mararka qaarkood iska kaftama, mararka qaarkood ku aarsada. Bal markaa kelmadda ah ammaano weeye, ilaalin u baahan.
Oo laga ilaalinayo waxa la yidhaahdo wanaagga, waxa xunna laga ilaalinaye aynu ka fiirsanno. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxau idhi: ina alcabda layatakallamu bilkalima laa yulqii laha baalan min ridwaan illaah yarfacuhu allahu biha darajaat, wa ina alcabda layatakallamu bilkalimati min sakhat illaah laa yulqii laha baalan yahwii biha fii jahannam. Qofku erey buu ku dhawaaqayaa, erey wanaagsan oo Ilaahay uu ka raali noqonayo oo diinta iyo dalka iyo dadkaba u fiican, ereygaasoo Ilaahay uu kaga raali noqonayo, markaasuu Ilaahay darajo ku siinaya, kor ugu dallacayaa qofka ah, adduun iyo aakhiraba sharaf ku siinaya iyo wanaag. Mararka qaarkoodna erey buu ku dhawaaqaa qofku xaaraan ah oo Ilaahay ka cadhaysiinaya, ereygaa daraaddii buu naarta muddo dheer ugu dhaadhacaa buu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Sidaa Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay, waxaad ogaataa waxaa kaa soo baxayaa inuu qoran yahay, malaa'ig baa u heellanba oo u diyaarsanba oon wax kala hayninba, oo mid waliba raqiibna yahay catiidna yahay. Waxaaga ishuu ku hayaa, waanu qorayaa, yowmin alayaamna waa lagu soo hordhigi doonaa. Ammaanadu qaybaheeda waxaa ka mid a ammaanatu alcalaaqati azawjiya, xaasleyda xidhiidhka dhexdooda ah waa ammaano inaanay cid gaadhsiinin, hadday tahay mucaamalada dhexdooda, haddii ay tahay galmadooda, haddii ay tahay howlaha qoyska. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha qoysasku ku burburaan markay baahaan ee bannaanka loo saaro, ama ehelka loo sheego ama asxaabta loo sheego ee lagu sheekaysto. Arrintaana nebigu uu ka digay sala allahu calayhi wasalam. Wakti wakhtiyada ka mida baa wuxuu yihi: lacala rajulan yaquulu maa facala biahlihi walacala imra'atan tukhbiruhaa bimaa facalat maca zawjiha. War ma dhacda asxaabay mararka qaarkood ninku inuu ka sheekeeyo wixii xaaskiisa dhex maray, ama ruuxa dumari ay ka sheekayso wixii iyada iyo ninkeeda dhex maray? Asxaabtu way aamuseenoo ruux dumaroo fariida baa hadashay oo waxay tidhi: haa, way dhacdaa. Ka daaya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, falaa tafcaluu, sirta noocaasoo kale ha baahinina haddaad tihiin xaaslayda, warkaa idiin goonida ha sheegina. Fa innamaa mathalu daalika shaydaanu laqiya shaydaanatan faqashiyaha wannaasu yanduruun. Arrintaasoo kale waxay la mid tahay ama labada qof ay noqonayaan shaydaan iyo shaydaanad shaarica isku fuulay. Mar haddii sirtii galmada iyo laga sheekeeyey waa ceeb weeye. Haddii uu ninku arrintaa xaaskii oo baahise maqlo, ama iyadoo ay ninkeedu inuu waxaa faafiyey maqasho, midibo ka kaluu ka qaadanaya kalsoonida, iska ururina wuu bilaabayaa. Dee waxaanay ahayn xidhiidh adag iyo mid xokaynimo ayaa ka dhexaysay, oo ragga iyo dumarku dee waxay isu yihiin qof iyo dharkii. Marka arrintaasi waa xasaasi, qoysas badan waxyaabaha isku seegaanay ku burburaan weeye. Ehelka in loo sheego maaha, asxaabta in loo sheego maaha, warku waa inuu urursanaado waxyaabo lama taabtaani ay jiraan. Ninkii Soomaaliga ahaa nin iyo xaaskiisii, ninkii marka xaaskiisa furay muxuu yidhi? Gabadh yahay kala tagnaye sheeg sheegeen hadhan. Waa xikmad weeye, wax saxa weeye. Kol haddaynu kala tagnay, anna waxba kaa sheegi maayo, adiguna waxba ha iga sheegin. Ammaanada waxaa ka mid ah ammaanatulwadaaci, xoolaha la ysu dhiibanayo ee qof loo dhiibtee lagu aaminay, waana taynu inagu ammaano u naqaano, iyaduna ilaalin bay mudan tahay. Qofka ammaanadaas ilaaliyaana waxa uu noqon doonaa mid runtii ducadii nebiga hela calayhi salaatu wasalaam. Qofka dadku waxay u dhiibteen iska qaata ee iska isticmaala ee yidhaahda ammaano kugu raagtay waa yaddaa, kaana habaar nebi buu qabaa. Bukhaari waxaa ku sugan inuu nebigu uhi: man akhada amwaala annaasi yuriidu adaaha adda allaahu canhu, waman akhada amwaala annaasi yuriidu itlaafaha atlafahu allah. Qofka dadka xoolahooda iska qaata, ama wuu ka amaahday ama waan ku haynayaa buuhi, ee doonaya inuu qaato, ee doonaya horta marka hore siduu nebigu soo horraysiiyey inuu bixiyo, wuxuu isleeyahay ammaanadan hay, ama deyntan iska bixi, ama xilkan gudo, ama qofkan Ilaahay ugu dhowo xoolahaad u ilaalinayso, Allaha ka bixiya buu nebiguna wuu duceeyey. Qofka doonaya dadka xoolahooda inuu qaato ama amaahdo ama si kale un dee qofka yidhaa waan kuu soo isticmaalaya ka caariyeysta, ee doonaya inuu baabi'iyo, Ilaahay isaga ha dila buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasina wakhtiga aakhiru zamaanka dhib badan baa ka timaada. Marka inaynu Waxa aynu isku aaminno ilaalino oo qofka loogu soo hagaagaa qiimo weyn weeye. Ammaanadu walaalayaal, qodobka shanaadeen ka hadli lahaa waxa weye atharu lamaanati cala alfardi waalmujtamac. Hadday bulshadu tahay bulsho Aamina, ee raadka ay ku leedahay qofka iyo ummaddaba. Raadka koowaad waxa weeyaan ina Allaha yuxibu alumanaa wa yuxibuhum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam uma yuxibuhum annaasu lidalik. Dadka aaminka Ilaahay baa jecel oo rasuulkaa jecel oo adduunyada dadka ku nool baa jecel, gaal iyo islaamba. Qofka hadduu qof Aamina yahay, aqoontiisa ammaanada laga horraysiiyaa. Laba qof haddayse soo taagaan oo midina aqoon wanaagsan leeyahay oo ammaanadiisa wax ka sii yihiin, qofna aqoon badan aanu lahayn oo laakiin qasnada iyo xisaabta iyo dee wixii o dhan uu ilaalinayo xile loo dhiibay, dadku waxay horraysiinayaan ha iska aqoon yaraadee ka ammaanada badan. Hadda baacmushtariga waxay idhaahdaan businesska marka had iyo jeer ama dhaqaalaha la doonayo la horumariyaad shaqaysato, horta waa inaad qof heshaa kuu shaqeeyo Aamina, kaasaa kow laga dhigaa. Haddaanad qofkaa helin waxba hirgelin kari maysid. Soomaaliduna waxay idhahaan qofku Ilaahay xoolo la doono dadkeedu siiyaa, dadkeeda macnaha dad Aamina oo howlkara baa Ilaahay u siiyaa. Marka ummaddu waa isku jeclaanaysa, jacaylkeenu baadi doonayna waxyaabaha lagu helo ammaanadaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinkiisa shuyuucu athiqati waatacaawuni bayna afraadi almujtamac. Bulshadu bulsho isku wada kalsoon bay noqonayaan. Jaarkaa is aaminayo, ehelkaa is aaminayo, madaxda iyo raciyaddaa is aaminayo. Inay is aaminaanna waa waxaynu u baahannahay kalsoonii timaado. Wujuudu tumaaniinati waraaxatu lbaali wa suhuulu tacaamuli bayna annaas. Deganaanshaa imanaya, dad kala uruursanaya iyo dad wax isu wada dhiibanaya isku mid maaha. Dee meel la leeyahay qofka waa la boobaya ama waxbaa laga qaadanaya ama waa la khiyaameynaya iyo meel wax dhibaato ka jira aanay jirin isku mid maaha. Waxaa faa'iidooyinka ka mid ah tuurisu dikra aljamiila bayna annaas. Qofku taariikh buu reebaa. Adduunyada waxyaabaha mudan inaynu ku fikirno ama inuu qofku helo waxaa kow ka ah magac wanaagsan. Ambiyada mid wala ducaysanaya ama qaar badanoo ambiyada ka mid ah waxay ku ducaysanayaan sida Nabiyullaahi Ibraahim, wajcal lii lisaana sidqi fi laakhiriin, Ilaahw magac wanaagsan bulshada dhexdeeda i dhigiyo ummadda iga dambaysa, Ilaahw magac wanaagsan ayaan kaa codsaday. Inaad maal yeelatay iyo inaad madaxtinimo heshay waxa ka mudan inaad tahay Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba qof magac lahoo kayd wanaagsan u yaallo iyo sumcad fiican. Waxyaabaha sumcadda lagu helana waxaa kow ka ah qofkaasi inuu yahay qof la aamini karo oo wax loo dhiiban karo. Tusaalayaal baynu soo qaadan doonaa nusuusta ama sharcigeennu ammaanay iyo siday dadkeennii saalixiinta ahaa u dhaqmi jireen, bal inaynu ku dayanno. Tusaalayaashaasi waxay dhiiri gelinayaan ammaanada iyo dadku markay is-aaminaan tamarada iyo midhahan aynu soo sheegnay la helayo. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa wuxuu u sheegay ummadda iyo asxaabtaba, isagoo marar badan qisooyinka ummadda usoo bandhigi jiray si ay dadku u dhiiradaan. Nin baa nin ka iibsaday buur beer meel dhula. Beertii iyada ahayd kii iibsaday wuxuu ka helay bahal weyn oo jalxada ama ashuquma oo xoolo badani ay ku jiraan. Ninkii uu ka iibsaday buu ku uhi, war beertaan kaa iibsaday ama dhulka dee meeshii dahab iyo xoolahan aan ka helay adaa leh. Kii kalena wuxu uhi, anigu dhulkun baan kaa iibiyey, waxaanaad sheegaysa ku jira malihi. Way murmeen. Waxaa la isku haystaa waa maxay? Adaale iyo adaale weeye. Innagana maxaa la isku qabsadaa? Anigaale iyo anigaale. Waa opposite ama cagsi ayaa arrintu u shaqaynaysa. Innaga haddaad taasoo kale heli lahayd, kii beertuna wuxuu odhan lahaa anaa le adeer, oo way iga qarsoonaydoo waan ku ilaaway. Adiguna waxaad odhan lahayd may waa isa saaro, mar haddii aad markii hore aanad waxba kala qaadin, waxaan isaga ku jira anaa leh, waa labadaydaba. Muranku xaggaasu u socon lahaa, laakiin labadoodu waxay leeyihiin adaale iyo anaa leh. Nin baa markii dambe u yimid oo wuxuu ihi, matanaa isku haysaan oo isku riixriixaysaan? Haa. Carruur soo ma lihidin? Haa. Adigu maxaad leedahay? Wiil. Adiguna gabadh. Isu guuriyo ku xooleeya buui. Sidii baa markaa ay ku ayaa murankoodii kusoo afjarmay isku riixriix ahaa, oo carruurtii baa lagu xooleeyey. Dee mid walibana cafis iyo musaamax oo waa cafiyeenoo dee waxay ku qaateen sulux. Arrintaas markaa waxay tilmaamaysaa wanaagga iyo cun iyo cun inay yeelanayaan dadku markay had iyo jeer ammaano leeyihin. Qiso kale, imaamka la odhan jiray Yuunus ibnu Cubayd kaana min akaabir salafi saalix, dadkeennii wanaagsanaa ee qiimaha badnaa kudayashada mudnaa ayuu ka mid yahay. Wuxuu iibin jiray dharka oo wuxuu ahaa bacad leh. Marka uu dharkaa iibinayo Ilaa aimada qaar baa cilmiga faafin jira oo dacwadda faafin jira oo iska cibaadaysana iyagoo shaqaysana. Waana arrin wanaagsan inuu qofku diintana sideeda u fidiyo iskana shaqaysto. Marka dharkaa uu iibiyo sidan caankaa sixir buu ku kala qoray, kaasi waa 200, kaasina waa 400. Ninuu adeeru yahay buu waqtiyada ka mida kaga tegayoo wuxuu ihi: adeer, sii iibi alaabta, meel baan ka soo noqonayaa. Ninkiina wuu sii iibinaya alaabtii, nin baa usoo galay, shay buu ka iibiyey, kii 200 ahaa buu 400 ka siiyey, wuu iska tegey. Markaa ninkii laga iibiyey marada, Yuunus oo dukaanka lahaa ayaa wuxuu ka hor yimi ninkii shayga laga iibiyey. Wuxuu gartay maradii. Halkeed ka soo iibsatay maradan? Dukaanka ah. Imisaa lagaa siiyey? 400, 400 oo dirham. Haa, war dukaanka anigaa le, bahashani 400 ma joogtee, tii 200 ahayd ba afar kaa siiye, balina soo celi buuri, aan wax saxnay, waxbaa qalloocdee. Adeer, waddankii aan ka imi 500 baaba laga siiyaa, raalli baan ka ahee. Malaa wuxuu isiri uu kaala noqonoo dee adeer aan iska qaatay, iska kaydaa. May, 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 uu soo jiiday oo uu keenay. Dabeedna wuxuu ihi: adeer, sawtii aan ku idhi kan 200 sii. Dee adeer, saasay u dhacdo, ninkuna waabu jeclaaba yeelkiioo 200 buu u celiyey. Maradana qaado, 200 la qaado. Qof walboo muslima in loo naseexeeyo ayaa mudan. Diinta iyadaanu ka horraysiinaynaa dunyadee, safaad hana gelinin buu yidhi ninkii oo alaabta kaga tegey, laakiin sidaanu wax kugu sheegnu ku iibi. Waxaad tilmaamaysaa, waxay sheegaysaa qofkan inuu yahay qof aan danaysanaynin keligii, laakiin bulshadana u danaynaya. Imaamkii weynaa saaxibulmadhab la odhan jiray Abu Xaniifa Annucmaan, isaguna maalin maalmaha ka mida buu u yimi ruux dumar ah. Waa tusaalayaashayna dhiirinaya ee sheegaya sida wanaagsan ee dadku ay runtii isugu danaynayaan ama ammaano iyo wanaag iyo isxaqdhowr ugu wada soconayaan. Ruuxa dumarka ahi waxay iibinaysaa maro xariira. Xariirta isagu gashan maayo, dee dumarkiisa laga yaabaa inuu u geeyo ama si kale uga sii baacmushtareeyo. Shaygan maxaad siinaysaa buuli. Ruuxii dumarka ah waxay tidhi: 100 baan siinayaa. May, malaa way ka qiimo badan tahay buuhi maradani, maradan xariirtahay malaa 100 waa ka fiicantay. Islaantii iibinaysayna horey u kacdo, waxay tidhi: dee haddaa waaba 200. Malaha 200 way ka fiicantahay buuli. Dee haddaa waa 400 bay tihi. Afar baabaan siin dee. Markaa wuxu uhi: malaa afarna way ka fiicantay, way ka qiimo badantay. Way yaabtoo waxay tidhi: miyaad igu dheeldheelaysa? Malaha kaa dhab maahee, waad igu dheeldheelaysa. Kuma dheeldheelaya, bal qof soo kaxee buu ihi, qiimeeyo. Nin baa loo keenay yaqaana dharka oo uu qiimeeyey. Wuxuu ihi: 500 bay maradani u dhigantaa. Shantii bay ka siisay, ista uu ku qaatay. Waa arrin inagu adag inay inaga suuro gasho. Ugu dambayntii walaalayaal, waxaan ku soo ururin lahaa kayfiyatu iktisaab khuluqi alamaana. Sharcigeennu halkuu iska taagay aragna ammaanada sidee baynu talow ku heli karnaa ama aynu ku kasban karnaa? Waxaynu ku kasban karnaa kow, tadakuru almas-uuliyati waalmowqifu amaama Allahi yowma alqiyaama, inaynu dareenno xilka ina saaran iyo yowm min alayaam, maalin maalmaha ka mida, in Ilaahay la ishortaagi doono oo khaa'inkuna uu gaar u muuqan doono, uu fashilmi doono, qofkii aaminkahaana si gaara loo abaalmarin doono. Marka qofku kolkuu aakhiro xusuusanyuu ilaashanaya, waxa ka qormaya waxa uu kasban karaa ama hirgelin karaa ammaanada naftiisa. Waxa labaad oo aynu ku kasban karaynaa arrintaa ammaanada, altacawud waltanshi'a wa tacdiimu makaanatiha fii nafsi almu'min mundu siqar. Bulshada in lagu barbaariyo, shaqaalaha lagu barbaariyo, carruurta lagu barbaariyo, ehelka lagu barbaariyo, oo casharadaynu siinayno tacliim keliya inaanay noqono, tarbiyada ay ka mid noqoto khuluqul amaana, oo carruurta aynu kula dadaallo inaanay aabbaha xadin oo hooyada aanay xadin oon shaqaalu meheradda xadin oon wax la isweydaarinin, oo dadka danaha guud ku howlan ama shaqaaluhu inaanay ku xisaabtamin inuu qofku xado, laakiin casharada la qaybsinaya taasi ka mid noqoto. Casrigan aynu nool nahay, meelaha aada loogu ammaano akhlaaqdan waxaa ka mid a ama dhinaca akhlaaqdaba waddanka Jabaan la idhaah. Jabaan waa la waraystay, waxa la maxaa idinku wacan dhaqamadan waa wanaagsan ee adduunyadu xaggiina ugu soo eegtay laydinku ammaano? Waxay yidhaahdeen 12-ka sannadood ee carruurta iskuulka la baro, 4ta sane hore waxaanu carruurta u dhignaa akhlaaqda, hadday tahay ammaanada, runta, Sida waalidka iyo mucallimka iyo dadka kula nool loo ixtiraamo. Waxaa loo dhigaa akhlaaqda ayaa la baraa. Labada jeere dambe, afarta ku xiga iyo afarta dambena, waxaa la baraa wixii kale ee horumar iyo waxbarasho ah. Waxaa taa runtii iyaduna cajiib ahoo tusaale kale aynu soo qaadan lahayn. Nin Soomaalida ka midabaa u safray beri dhexdeera, isagaa ka warramayey. Waddanka Jabaankuu tegey, baabuur buu ka soo iibsanayey. Magaaladan Tokyo la yidhaahdo dekedeeda ayuu doonay inuu ka soo dhoofiyo. Wuxuu arkay kuyuugii oo dheer, meeshii waraaqaha iyo laga dhammaysanaya alaabta laga rarayay. Nin kuwii ka shaqaynayaabuu afka u dhuubayoo xoogaa lacagana wuu soo saaro, tii yaradii laynagu ibtileeyey inu isu laabi jirnay ee ma garanaysa caanihii la odhan jiray ama hawlfududayntii buu doonay inuu laabo sidii Soomaalida ula dhaqmo. Markaa wuxuu ihi, intan qaado oo aniga i horraysii, ilaa horraysiida inagu yar badan horeynu soo yar fadhinaa. Ninkii intuu aada u eegay Jabaanka ahaa ayuu dib uga gurtay, dib buu u gurtay, gacmuhu u taagay sidii wax balaayo kusoo fidiyoo kale, uu iskaga tegey. Isna markuu arkay inuu diiday, dee wixiishiibuu iska ceshado, kuyuugiisii dheeraabuu iska galay. Muddo dambe ayaa uu ku soo noqday haddana dekadiioo kuyuugiisii isagoo iska haysta ayaa kii berigii hore uu isidhi laaluush ayaa ninkii Soomaaliga ha arkay. Sidaasuu eegayoo shaqaalihii kale u yeedhay, markaasuu farta ugu fiiqay sanka isagoo haysta. Macnaha wuxuu leeyahy, kaasoo ma aragtaan madow wuu urayaa. Macnaheedu waxa weeye wuxuu yaqaanaa laaluushka iska ilaaliya. Intaasumaa ka fahmay buuhi hadalkiisii ila bujuubajaadiisuu ka hadlayaa. Marka taa waxaynu uga jeednaa, dee waxaan ku soo kordhay buu arkay wax khariiba oonu arki jirin oo la yaab badan. Marka arrintaa in dadka lagu rabeeyaa wax aada u muhiima weeye. Haddii waalidka aynu haddaad carruurta tidhaa bal qasnadahay adugu, wiigga waxaa haynaysa heblaayo, wiigga kalena hebel baa haynaya, adigu inoo sarrif, adigu xisaabi, maxaad soo hadhay, ilmahaasi waxaa laga yaabaa inaanu ku xadin ama wax isweydaarin aanu ku boobinba. Waxaa ka mid a oo isaynu ku kasban karno assacyu lixusni dikri fi dunya, inuu qofku kaadhkiisa adduunyada ilaashado iyo sumcaddiisa, oo markuu sumcadda ilaashanayo ajriga ilaahayna uu baadi doonayo, akhlaaqdan wanaagsan buu ku dadaali doonaa. Waxaa ka mid a tadakuru caaqibati alkhiyaanati wa annaha daliilun cala annifaaq, cidhibxumada ay khiyaamadu leedahay inuu qofku xusuusto iyo inay munaafiqnimo tahay. Taana markuu ogsoon yahay wuxuu kasban doonaa ama heli doonaa ammaano. Waxaa shanaadoo lagu kasban karaa alistifaadatu min siirati asalafi asaalixi wa xaalihim maca alamaana, dadkeennii saalixiinta ahaa ee wanaagsanaa siday u dhaqmi jireen, oo innagaa qaarkood ka soo hadallay ammaanadoodii iyo taariikhdoodii, inuu akhriyo waa wax aada loola yaabo cajiiba. Arrintaasina waxay keeni kartaa qofkaas muslimka ah inuu runtii ammaanada ku rabaysmo ama uu ku dadaalo ama khiyaanada uu ka fogaado. Ugu dambayntii walaalayaal, ammaanada adduunku hadda wuu jecel yahay, wakhti walba waa la jecel yahay cidda aaminka ah. Bal waxaynu odhan karnaa daraasadaha adduunyada la sameeyo ammaanadu qayb bay ka tahay. Ururaa jira la yidhaahdo munadamaatu shafaafiya. Waxaan akhriyaya iyaga oo soo saaray 2020-ka, sanadkii ina dhaafeen 19-ka, waddamada ugu ammaano badnaa haddii ay yihiin xagga dowladda iyo haddii ay yihiin xagga shacabka. Waxay geliyeen liista dheer, waxay ugu horreysiiyeen waddamadan la yidhaha Skandinafiyanka iyo Switzerland iyo waddamada Yurubtay ugu horreysiiyeen, ay yidhahdeen xagga maamuladoodu waxay ugu fiican yihiin xagga ammaanada iyo wax walba in la caddeeyo oo aan waxba la qarinin. Waddamada Afrika iyo kuwaa burburku ku yimid dagaaladu ay ka jiraan ayaa ay u dambaysiiyeen xagga maamuladooda. Waxyaabaha aadka u cajiibkaa waxaa ka mid a mar walba Soomaaliya xagga dambea lagu tuuraa, Soomaaliya xagga dambe ku tuuraan. Waa nasiib daro dadkii islaamka ahaa oo xagga dambe lagu riixayo marka la yidhaha ammaanada. Waxay ka warrameen haddana shucuubta caalamka. Qolo Maraykan iyo qolo Switzerland ah oo urur ah ayaa daraasad bay sameeyeen. 355 caasimadood oo 40 dowladood ka mid ah ayay daraasad ka sameeyeen, bal inay wax ka ogaadaan shucuubta adduunyada ugu aaminsan. Markaa maxay ku tijaabinayaan? Way dhex marayaan magaalooyinkay dhex marayaan, maxfadaday qaadanayaan, shadadan yare kaadharhka iyo lacagta iyo lagu rito, xoogaa lacaga bay ku ridayaan, $20, $30, oo dee lagu yoolbaadhayo oo inay soo noqoto aan dee la rajaynaynin. Markaa magaalada lagu dhex tuurayaa meelo kala duwan, 100 meelooda magaalada ka mid a.
Waxay arkeen marka ay ku xisaabtamayaan meesha ay ammaano u qorayaan, maxfadadahoodii iyo shandadahoodii waa lasoo ururinayaa, booliskaa la keenaya goobaha wixii lumay la keeno, halkaasay ka soo helayaan. Meelaha qaarkoodna wax la soo celiyaba way waayeen. Iyadana sidoo kale waddamo Yurubta ka mid oo Skandinafiyanku ka mid yahay bay yidhaahdeen meelaha alaabtii aanu tuurnay la soo celiyey halkaasaa u batay. Aasiyadan China ugu daraa bay yidhaah oo raqamka afraad ku jiray, Afrikana haba sheeginba. Almuhim waxaan uga jeedaa uun halkaasaa la maraya adduunyada, wax la isku ammaanayo wax la isku eedeeyo ayay taagan tahay ammaanadii iyo khiyaamadii. Dadka sidaa u uga hadlaya u daraasaynayaana waxa weeye ummadihii aan islaamkaba ahayn. Marka waa khuluqun jamiil yastaxibuhu ljamiic, ummad cid waliba way jeclaysanaysa. Qofka muslimka ah ee shaqaalaha ah ee gaal u shaqaynaya marka lagu arka ammaana lamaba sii daayaba, cibaadadiisaa loo saamaxaa, waa la soo dhoweeyaa. Marka waxaynu leenahay arrintani waa arrin aada u cajiiba, shakhsiyaadka bulshada qofka jiritaankiisa ayaa ku xidhan. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi laa iimaana liman laa amaanata lahu walaa diina liman laa cahda lah. Waa xadiis saxiixa. Qofku haddii aanu ammaano lahayn iimaanba ma leh, haddii aanu ballan lahaynna islaamba ma leh, oo diin islaamku ma dhaqmayo. Marka waxaynu leenahay arrinta ansaxno, wixii naga qalloocdana aan toosino xukuumad iyo shacabba. Ammaanaduna inay tahay wax guda ballaadhan oo weyn oo Ilaahay iyo ummadduba ay kugu jeclaanaya inay tahay aan ogaano. Mowduuc ballaadhan weeye, laakiin cujaalatan si deg dega ayaa qodobada u dulmaray. Raalli ba idin ahaan wixii aan ka boodbooday, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.